Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alaxiba, walaalayaal, waa barnaamijkeeni qurxinta qur-aanka oo xiligan oo kale aada sida tooska ugala socoteen TV-geenan Somali Channel. Barnaamijka qurxinta qur-aanka waxa aynu kaga hadalnaa casharada tajwiidka. Casharada tajwiidka oo taxanaa ayaynu muddo soo wadnay ilaa sanada ah. Waxa aynu fatradii dambe iyo xilligii dambeeto aynu wadnaa kitaabkii Almuqadima fima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclamah, muqadimat Ibn Aljazari raxmatullaahi caleyh ayaynu kusoo dhex jirnay. Waxaynu ka hadalnay xalqadii horeeto tambiihaadkii uu sheekhu kaga hadlayey faraqiqan mustafilan min axrufi waxaadiran tafkhiima lafdi lalifi, ilaa aynu kasoo gaarnay wasiina mustaqiimi yastuu yasquu. Abiyaadkaasaynu ka hadalnay oynu sharaxnay. Tambiihaadkaasna waxa weeye casharkii horeetaynu si fiican ugu fahanay. Waxa aynu maanta u ballansanayn inaynu ka hadalno baabka baabu raa-aat uu mualifku kaga hadlayo axkaamta ra-da uu kaga hadlayo axkaamu raa. Baabkii uu kaga hadlayey ayaynu insha Allahu maanta cashar ahaan u qaadanaynaa. Si yaroo kooban buu u sheegay oo abiyaadkiisa waxa uu ku leeyahay: waraqiq iraa'a idaa maa kusirat, kadaka bacda alkasri xaythu sakanat, in lam takun min qabli xarfi isticlaa, aw kanat alkasratu laysat aslaa, waalkhulfu fi firqin likasrin yuujadu, waakfi takriiran ida tushadadu, waakfi takriiran idaa tushadadu. Abyaadkaas saddexda abaynu insha Allahu maanta sharxanaynaa, si guud ahaana aynu u arki doonaa insha Allah axkaamta ay leedahay ra-du, axkaamta ay leedahay axkaamu raa ayaynu insha Allahu ka boganaynaa oo casharkan kaga boganaynaa. Horeynu uga soo hadalnay oo markii casharada furan ee aan manduumka ahayn iyo nadmiga ee aan tixda ahayne tiraabta ah aynu qaadanaynay baynu kaga hadalnay axkaamtii ra-da, horeynu uga soo hadalnay. Manduumaadka yani waxa aynu kasoo bilownay Tuxfat Latfaal. Tuxfat Latfaalka markaynu soo dhammaynayna waxaynu bilaabanay kan Aljazariya. Jazariyahaasaynu ku dhex jirnaa. Beytka 41aad iyo midka 44 aad iyo ka 43aad baynu qaadanaynaa maanta. Wuxuu leeyahay mualifku: waraqiqi raa'a, ra-da dhuub oo yaree. Tarqiiqu waynagii horey usoo sheegnay oo axkaamta tafkhiim iyo tarqiiq waynu ka hadalnay, waynuna soo sheegnay. In la dhuubo oo xarafka si ismaylin iyo ibtisaama ama dhoolbirid iyo dhoolla cadays leh, dhoolla cadayn leh aada ugu dhawaaqdid ayaa la yidhaahdaa tarqiiq. Waraqiqi raa'a, ra-da tarqiiqi oo dhuub, idaa maa kusirat, ay idaa kusirat, marka la hoos dhigo. Ra-du marka ay hoos dhigan tahay waa inaad yaraysid. Maadaasi waa zaa-ida ba ay culimmadu yidhaahdaan. Idaa maa kusirat, ay idaa kusirat, marka la hoos dhigo. Kadaka bacda alkasri xaythu sakanat, sidoo kaleeto markii ra-du ay reeban tahay oo ay timaado xaraf hoos dhigan gadaashiisna, saasoo kaleetaad u yaraynaysaa marka labada xaaladood oo soo socda laga reebo. Yacni waxaad aragtay raa reeban, xarafka ka horeeyana uu hoos dhigan yahay, ra-daasi way yaraanaysaa haddii aysan hoos dhigga ka horeeya ahayn hoos, yani hadduu yahay hoos dhigga ka horeeya caarid, xaalad kaley noqonaysaayoo tafkhiim bay gelaysaa. Haddii xarafka reebanee ra-da ah xarafka ka dambeeya uu noqdo xarfu isticlaa geyr maksuurna, waxay noqonaysaa iyaduna ra-daasi in la weyneeyo. Haddii xarafka ka dambeeya uu yahay xarfu isticlaa geyr maksuur, ra-du way weynaaneysaa. In lam takun min qabli xarfi isticlaa, haddii ra-da la yaraynayaa waxa weeye in lam takun min qabli xarfi isticlaa, haddii aysan ra-daasi ka horeyn xarf isticlaa oo geyr maksuur ah. Aw kaanat ilkasratu laysat aslaa, ama kasradu ay caarido tahay, aysan asal ahayn. Ra-dii reebanayd kasrada ka horeysay haddii aysan caarido ahayn oy asal tahay, xarafka ka dambeeya ra-da reebanna uusan ahayn xarfu isticlaa geyr maksuur, ra-daasi waxay noqonaysaa ra la yaraynayo.
Laakiin haddii xarafka ra'da ka horeeya oo kasraysan hoos dhigan, hoos dhigiisu uusan asal ahayn, ra'du waxay noqonaysaa mufakhama. Sidoo kale haddii xarafka ra'da reeban ka dambeeya uu yahay xarfu isticlaa hayr maksuurna, waxay noqonaysaa ra'daasi. Haddii xarafka ka dambeeya baan leeyahay ra'da reeban ee yacni gadaasheeda imanaya uu noqdo xarfu isticlaa hayr maksuur, raa mufakhamay noqonaysaa oo waa la weyneynayaa. Waxaa shardi u ah marka ra'da reeban ee xarafka ka horeeya hoos dhigan yahay in xarafka ka horeeya ee hoos dhigan hoos dhigiisu uu asal yahay, xarafka ka dambeeyana uusan ahayn xarfu isticlaa hayr maksuur, si ay u noqoto raa muraqaqa. Waalkhulfu fii firqin likasrin yuujadu. Kelmadda firqin iyadana waxaa ku jira khilaaf oo kasradaas qaafka saaran ay sababtay, qaafkii ayaa hoos dhigan. Waalkhulfu khilaafna wuxuu ka jiraa oo yacni lagu kala duwan yahay, wa jawaasu lwajheynkii bay halkana tilmaamaysaa. Fii firqin, kelmadda firqin la yiraahdo, likasrin bisababi lkasr, kasradaa darteed yuujadu ayuu u jiraa oo yacni khilaaf baa jira. Wa akhfi takriiran idaa tushadadu, takriirkiina qari oo yaro qari marka xarafkaas ra'da ah ay noqoto ra shadan. Marka la shado takriir ziyaada ah baa soo baxaya, takriirkaasna yaree ama qari buu kuleeyahay. Guud ahaan marka isagu si yaroo kooban buu inoo ku sheegay mualifku oo halkan kumuu faahfaahin axkaamta ra'da oo dhammaystiran, laakiin meelo kale oo kutubtiisa ka mida mutawalaadka ah ayuu Ibnuljazari raxmatullaahi caleyhi si faahfaahsan ugu sheegay. Mualifiinta kale iyo culummada kale ee culamaa alqur'aan, culamaa altajwiid, culamaa alqiraa'aatna ay meelo badan kaga hadleen axkaamta raa'aadka. Haddii marka aan si yaroo kooban usoo sheego, horeyna aynu u sharaxanay, waxaynu odhan karnaa ra'du waxay noqonaysaa labo xaaladood marka horeeto mid ka mid ah, yacni ama waxay kuugu imanaysaa ra reeban ama waxay kuugu imanaysaa ra xarakaysan. Ra'dii ama waa xarakaysan tahay ama waa reeban tahay. Haddii ay noqoto raa xarakaysan, xarakada saarmaysaa waa kordhig, hoos dhig, godniin mid ka mid ah. Haddii ay reebanaatona waa xaalad kaleeto. Aan soo yaro koobane, haddii ra'du ay tahay raa xarakaysan, kordhig iyo hoos dhig iyo godniin, saddexdaa xarako ayaa carabi isticmaashaa. Ra'da kordhigan waa la weyneynayaa, oo tusaale ahaan alraa' almaftuuxa waa mufakhama. Marka aan akhriyayo rabbanaa ro, rabbanaa ro ro, saasaan u dhahayaa. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Rabbanaa ro ro ro, waa weyneynayaa. Rabbanaa ma dhahayo, ra ra maaha, waa ro ro, rabbanaa. Maxaa yeelay iyadaa kor dhigan. Ra'dii xarakaysnayd baynu joognaa, yacni labo inoo ku qaybi, ra'du ama waa xarakaysan tahay ama waa reeban tahay. Ra'da xarakaysan haddii xarakada saarani ay tahay kordhig, waa la weyneynayaa. Ra'dii xarakaysnayd xarakada saaran baa waxay tahay damma, waa raa madmuuma, way godan tahay oo waxay noqonaysaa iyaduna mufakhama, waa la weyneynayaa. Wakadalik ruuxan min amrina, ruuxan min amrina kafaruu, ru ru, ra'dii way godan tahay, maadaamay godan tahay waa la weyneynayaa iyadana, oo waxay la noqonaysaa xukun ahaan la mid noqonaysaa ra'dii reebanayd. Waxaan leeyahay ra'dii kor dhignayd baan leeyahay, cafwan. Ra' kor dhigan iyo raa reeb godan, raa kor dhigan iyo raa godan waa la weyneynayaa, raada hoos dhiganna waa la yaraynayaa. Ra'du marka ay xarakaysan tahay, hadday kor dhigan tahay ama godan tahay waa la weyneynayaa, haddii ay hoos dhigan tahayna waa la yaraynayaa. Oo ra'da hoos dhigan tusaale ahaan rijaalu, araa almaksuura muraqaqa waa yar tahay, tusaalena waxa u ah rijaal, rijaal, rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaah. Rijaal, ri, rijaal, ri, inaan hoos dhigay Oo ra hoos dhigan ay tahay, waxay sababaysaa inay noqoto ra muraqaqa. Ra'dii waxaynu u kala qaybinay ra xarakaysan iyo ra reeban. Ra'da xarakaysan hadday kor dhigan tahay ama godan tahay waa weyn tahay, hadday hoos dhigan tahayna waa yar tahay. Halkaas marka aada ra'dii xarakaysnayd kaga tagto, waxaad u timaadaa ra'da reeban. Ra'dii reebanayd baa waxay kala qaadanaysaa marka saddex xukun bay kala qaadanaysaa. Ama waxay noqonaysaa ra la weyneynayo, waa ra reeban oo mufakhama ah la weyneynayo, ama waa ra reeban oo waxay tahay muraqaqa la yaraynayo, ama waa ra reeban oo labada wejiba ay ku bannaan yihiin, in la weyneeyo iyo in la yareeyo, labaduba ay ku bannaan yihiin. Saddexdaa xaaladood waxaa yeelanaysa ra'da reeban. Iyada ayaynu marka wax yar dul istaagaynaa aynu ka hadlaynaa. Xaaladda koowaad waxa weeye ra reeban oo la weyneynayo. Xaaladda labaad waa ra reeban oo la yaraynayo. Xaaladda saddexaadi waa ra reeban oo labada wejiba ku bannaan, in la weyneeyona aada arkaysid oo yacni dadka qaarkoodna ay weyneynayaan, dadka qaarkoodna ay yaraynayaan, yacni lagana soo xigtay carabtii iyo dadkii luuqadaa ku hadli jiray. Alraa almufakhama, ra'da alraa asaakina, ra'da reeban ee la weyneynayo, waxa ay kuugu imanaysaa lix nooc bay kuugu imanaysaa. Waa ra reeban oo la weyneynayo, lix nooc bay kuugu imanaysaa. Lixdaa nooc aynu isla aragno. Tan koowaadi waxa weeye raa saakina wa qablahaa maftuux. Waa ra reeban oo xarafka ka horeeya sida tooska uga horeeya uu yahay xaraf kor dhigan. Ra-du waa reeban tahay, xarafka toos uga horeeya ayaa kor dhigan. Markii aynu ra'da xarakaysan joognay, waxaynu sheegnay ra'da kor dhigan ee xarakaysan in la weyneeyo. Ra'dii reebanayd xarafka ka horeeyey hadduu kor dhigmay, sidii ra'da kor dhigan loola dhaqmi jiray baa loola dhaqmiyaa oo waa la weyneynaya iyadana. Raa saakina, ra'da reeban ee qabligeeda ama xarafka ka horeeya uu yahay xaraf maftuux ah, tusaale waxaa kuugu ah tarjicuunaha, tarjicuuhunna oo kaleeto mathalan. Falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, aayad qur-aanay ahayd. Falaa tarjicuuhun, tarji tar inaan dhaho oon weyneeyo maxaa keenaya? Liannu xarafka ka horeeya ayaa kor dhigan. Tarjicuu ma dhahayo tarji oo ma yaraynayo, tarji baan dhahayaa. Tar inaan tar dhaho oon weyneeyo waxaa sababay xarafka ka horeeya kordhiga saaran. Waa xaalad koowaad. Yacni saddex xaaladood bay yeelataa ra'da reebani: inay mufakhamo noqoto, inay muraqaqa noqoto, iyo in labada wejiba ay ku banaanaadaan. Xaaladda koowaad oo ah ra'dii reebanayd waa mufakhama, lix waxaynu ku arkaynaa nooc inay tahay. Nooca koowaadi waxa weeye waa ra reeban oo xarafka ka horeeya uu kordhigan yahay. Nooca labaadi waxa weeye ra reeban oo xarafka ka horeeya godan yahay. Waa ra reeban oo xarafka ka horeeya godan yahay. Markii aynu joognay ra'da xarakaysan, waxaynu sheegnay haddii ra'da xarakaysan kordhig ama godniin ay ku xarakaysan tahay waa la weyneynayaa, haddii ay hoos dhig ku xarakaysan tahayna waa la yaraynayaa. Halkan iyadiibaa reeban, wixii ay ku weynaan jirtay baynu fiirinaynaa oo waxaynu ka fiirinaynaa xarafka iyada ka horeeya, sida tooska uga horeeya. Xarafkii ka horeeyey ee sida mubaashirka uga horeeyey baa wuxuu yahay xaraf kor dhigan, waa la weyneynayaa. Xarafkii ka horeeyey baa ah xaraf godan, waa la weyneynayaa. In xarafka ka horeeyaa uu yahay xaraf reeban, xaraf godan baan leeyahay, waa ay ku weynaanaysaa. Saakina wa qablaha madmuum, waa ay reeban tahay ra'dii, xarafka ka horeeyaana waa uu godan yahay. Waxaa tusaale kuugu ah yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Furqaana, furqaa, inaan fur dhaho oon saas u akhriyo maxaa keenaya oo aanan odhan fur?
Fur inaanan odhane fur dhaho oon weyneeyo, waxa sababay xarafka ka horeeya ayaa godan. Maadaama xarafka ka horeeyaa godmay, waxaan u akhriyayaa, waan weyneynayaa oo waxaan odhanayaa yajcal lakum furqaana. Furqaa waa inaan weyneeyo, maxaa yeelay xarafka ka horeeya ayaa wuxuu yahay xaraf godan. Xukun kalena waa uu ku jiraa oo ah in xaraf ka dambeeya uu yahay xarfu isticlaa geyr maksuur, laakiin halkan oo kaleeto xarafka ka horeeya oo godan ayaa kaga filan. Qur'aanan baa la mid ah sidoo kaleeto, qur'aana, alqur'aan, alqur, qur inaan weyneeyo ra'da oo aan qur dhaho, maxaa sababay? Xarafka ka horeeyo qaafka ah ayaa godan. Idan ra'dii reebanayd waa mufakhama oo waa la weyneynayaa. Lix meelood bay kuugu imanaysaa ama lix qaab in la weyneeyo. Qaabka koowaadi wuxuu ahaa iyadiibaa reeban, xarafka toos uga horeeyaana waa uu kordhigan yahay, oo tarjicuuhunna baynu tusaale ugu soo qaadanay. Iyadiibaa reeban, xarafka ka horeeyana waa godan yahay, furqaanan iyo qur'aanan iyo wixii lamida baynu tusaale ugu qaadanaynaa. Xaaladda saddexaad ama qaabka saddexaad ay kuugu imanaysaa waxa weeye ra'dii waa reeban tahay, xarafka ka horeeya ee sida tooskaa uga horeeyana waa reeban yahay. Xarafkaa reeban ee ka horeeyaana ma aha ya, ma aha yaa, ma aha. Xarafka ra'da reeban ka horeeya waa xaraf reeban oo aan ya ahayn. Oo tusaale ahaan haddii xarafka ra'da reeban ka horeeya uu ya noqdo, waxay gelaysaa xukun kaleeto oo qeybta ra'da reeban axkaamteeda ka midka ahee muraqaqa la dhihi doono bay hadhowdii aynu ku iman doontaa. Ee waxa aynu raadinaynaa si ay mufakham u noqoto ra'dii reebanayd, xarafka ka horeeya waa uu reeban yahay, kaaskan kasii horeeyaana waxa uu noqday xaraf kordhigan, xarafka iyada ka horeeyaana waxa weeye xaraf aan ya ahayn. Waxaa la yidhaahdaa saakina, waa ay reeban tahay ra'dii. Wa qablahaa saakin gayr ilyaa, waxaana ka horeeya xaraf reeban oo aan ya ahayn. Wa qabla asaakini xarfun maftuux, xarafkaa reeban ee ra'da reeban ka horeeya ee aan ya-da ahayn waxaa kasii horeeya xaraf kordhigan. Oo tusaale ahaan suurat Alcasr markaynu tusaale usoo qaadano, aayadda koowaad waxay odhanaysaa waalcasr, waalcasri ina alinsaana. Waalcasri ra'daasi waa hoos dhigan tahay, laakiin marka aan ku istaago waxaa fuulaya reebniin caarida oo bisababi alwaqfi bay u reebanaatay. Maadaamaan markaan istaagayo reebayo xaraf reeban ayay xukunkiis qaadanaysaa. Ra'dii baa reebanaatay marka waalcasr ra'dii waa reebanaatay, xarafka ka horeeya waa saad, wuu reeban yahay isaguna. Iyadiibaa reeban, xarafka ka horeeyana waa reeban yahay. Waxaan usii gudbayaa xarafkaas xarafka kasii horeeya. Xarafka ka horeeyaa reeban, intaanan ka gudbin xarafkaa ka horeeya ee reebani ya ma aha. Hadduu ya yahay xaalad kale weeye. Xarafka ra'da reeban ka horeeya waa xaraf reeban oon ya ahayn. Xarafkaas xarafka kasii horeeya xarakada saaran baynu fiirinaynaa. Haddii xarakada xarafkaa saarani ay tahay kordhig, ra'daasi waxay qaadanaysaa xukunka ah in la weyneeyo oo mufakhamay noqonaysaa. Tusaalena waxa aynu usoo qaadanay waalcasr, ra'daas waa la weyneynayaa. Maxaa sababay in la weyneeyo? Waa sidaa aan sheegnay, xarafka ka horeeyaa reeban, ya-na maaha, xarafka xarafka kasii horeeyaa kordhigan, kordhigaasaa wuxuu sababayaa shibana weeye kii u dhexeeyey, kordhigaa shishe ayaa wuxuu sababay in ra'dii la weyneeyo. Walleyli idaa yasri, aayad qur-aana weeye iyaduna, marka la xiriirinayo waa ay hoos dhigan tahay ra'daasi, laakiin markaan ku istaagayo walleyli idaa yasr ayaan dhahayaa oo ra' reeban bay noqonaysaa. Ra'daa reeban culimmada qaar baa waxay odhanayaan yasri, maadaama yasrii uu asalka yacni macne ahaan waxa weeye yaabaa halkan ka xadfanoo yasrii baa la yidhaahdaa. Yasrii Oo ya-dii iyo asalkeediiyo ra'da hoos dhigan iyo meeshaasoo ya ay ku jirto darteed ayaa ictibaar waxaa la siinayaa ah markaad ku istaagaysid inaad yaraysid, laakiin sax ma aha. Sida qaacidada waafaqsan ee raajixa ahi waxa weeye, maadaama xarafka ka horeeya ra'daas iyaduna, maadaama ra'dii ay reebanaatay bisababi alwaqfi, istaagid darteeday u reebanaatay, xarafka ka horeeyana waa xaraf reeban oo aan ya ahayn, xarafkaa reeban xarafka kasii horeeyaana uu kor dhigan yahay, oo qaacidadii ay sidaas ku timi, waxaad u akhriyeysaa inaad weyneysid oo walleyli idaa yasr, ra'daas weynaan baa ugu dhawaaqaysaa. Alakhyaar baa la mid ah iyaduna, alakhyaar, yaar, ra'daas waa reeban tahay, xarafka ka horeeya waa reeban yahay oo waa alif reeban, ya ma aha, waa alif, alif reeban, waa xaraf reeban oon ya ahayn, xarafkaa reebaneen ya-da ahayn xarafka kasii horeeya kor dhigan, ra'daas iyadana waa la weyneynayaa oo alakhyaar baan ugu dhawaaqayaa, waa yani waa weyneynayaa. Idan waxa aynu niri, aan wax yar dib ugu soo cesho, ra'dii haddii ay xarakaysan tahay waa sahal, haddii xarakada saaran ra'da kordhig ay tahay ama gudniin waa la weyneynayaa, haddii xarakada ra'da saaran ay tahay hoos dhigna waa la yareynayaa. Ra'du marka ay reeban tahay ayaa hadal yari ku jiraa, markaa ay reebanaatay ayay saddex xaaladood midkood noqonaysaa, ama ra la weyneynayay noqonaysaa mufakhamo ah, ama ra la yareynayo muraqaqo ah bay noqonaysaa, ama ra labada wejiba ku bannaan bay noqonaysaa. Haddii ra'dii reebanayd xarafka ka horeeyaa uu kor dhigan yahay waa la weyneynayaa, haddii ra'da reeban xarafka ka horeeyaa uu godan yahayna waa la weyneynayaa, haddii ra'da reeban xarafka ka horeeyaa uu isna reeban yahay ya-na uusan ahayn, xarafkaas reeban ee aan ya-da ahayn kan kasii horeeyaana uu kor dhigan yahay, iyadana waa la weyneynayaa. Xaaladda afraadi waxa weeye ra'dii waa reeban tahay, wa qablahaa saakin, ra'daa reeban xarafka ka horeeyaana waa xaraf reeban, xarafkaa reeban xarafka kasii horeeya ayaa wuxuu yahay xaraf godan, xaraf godan weeye oo ina maca alcusri yusraa, alcusr markaan ku istaagayo waxaan odhanayaa alcusr. Maxaan u weyneynayaa ra'da? Maxaa yeelay xarafka ka horeeya ra'du, yani horta ra'dii cusri bay ahaydoo waa hoos dhignayd asalka, laakiin markaan ku istaagay waxay noqotay ra reeban bay noqotay bisababi alwaqf. Waan ku istaagay, way reebanaatay. Waxaan fiirinayaa xarafka ka horeeya, xarafka ka horeeyaana waa xaraf reeban, xarafkaa reeban xarafka kasii horeeya fiiri, wuxuu noqday xaraf godan. Godniinkaas ayaa wuxuu sababayaa markaa in ra'dii la weyneeyo, maadaama markii iyadu ay xarakaysnayd haddii xarakada saarani ay ahayd xarako godniin ah lagu weyneynayey, ra'dii reebanayd xarafka ka horeeya hadduu noqdo xaraf godan waa la weyneyn, xarafkaa reeban xarafka ka horeeya hadduu reeban yahay kan kasii horeeya fiiri wuu godan yahay, waad ku weyneyneysaa. Xaaladda afraadi marka waxa weeye ra'dii baa reeban, xarafka ka horeeyaana wuu reeban yahay, kaas reeban kan kasii horeeya ayaa godan, sida aynu hadda tilmaanay alcusr iyo isla suuraddii hadaaye walcasri aynu tilmaamaynay, ina alinsaana lafii khusrin, rin ra'daasi tanwiin oo waxay leedahay laba hoos dhiga, laakiin markaan ku istaagayo waan reebayaa oo lafii khusr baan dhahayaa. Maadaamaan reebay waxaan fiirinayaa xarafka ka horeeya, xarafkii ka horeeyey waa siin reeban, yacni xarafkii ka horeeya wuu reeban yahay, kaas ka gudub oo kan kasii horeeya xarakada saaran fiiri godniin weeye, maadaama xarafka xarafka ka horeeya uu godmay, ra'dii waxay noqonaysaa ra' la weyneynayo oo waxaan ugu dhawaaqayaa lafii khusr, qaabkaasaan ugu dhawaaqayaa, waan weyneynayaa. Xaaladda ama qaabka shanaad ee qaababka marka ra'da la weyneynayo, ra'dii reebanayd la weyneynayo ka mid ah, waxa uu noqonayaa ra'dii waa reeban tahay saakina, Wa qablahaa kasra caarida, waa ra reeban, xarafka ka horeeya wuu hoos dhigan yahay, hoos dhigaan asal ahayn. Ra'dii baa reeban, xarafka ka horeeyaana waa hoos dhigan yahay, hoos dhigaasina hoos dhig asal ah ma aha. Oo see baan ku garanayaa inuusan hoos dhigu asal ahayn? Marka laga soo tago qofku inuu luqa carabiya iyo ay wax uga baxsan yihiin, marka laga soo tago inaad sarfihii iyo qawaaciddii luqadda garanaysid oo xarakada asalkaa iyo midaan asalka ahayn yacni inaad raadisaa ay iska yaro adkaato. Mathalan amirtaabuu aayad qur'aana weeye, am oo miimku reebanaa iyo irtaabuu ayaa kulmay, ra'dii waa reeban tahay, hamsatulwasligiina waxaa la yidhahdaa ida itasala alkalaamu saqad. Hamsatulwasli mar haddii hadalkii xiriirsamay meeshii buu ka baxayaa. Am miimkeediioo reeban iyo ra'diioo reeban iyo hamsatulwasligiioo dhacay ayaa kulmaya, markaasaa miimkaas hoos dhig la saarayaa, hoos dhig caarida buu noqonayaa, asal ma aha. Amirtaabuu saasay yani kuugu imanaysaa. Si yaroo kooban haddii aynu u sheegno, marka waxa aynu leenahay waa ra reeban oo xarafka ka horeeya uu hoos dhigan yahay, hoos dhig aan asal ahayn. Hoos dhiggu inuusan asal ahayn haddii aanan anigu qawaaciddii luqadda si saxa u garanayn, waxa iga kaafinaya inaan fiiriyo ra'da reeban xarafka ka horeeya hamsatulwasli ma yahay. Ra'da reeban haddii hamsatulwasli ka horeeyo, ama hamsatulwasliga hoos dhig saar oo ku akhri, ama hamsatulwasligii ha dhaco oo xarafka ka horeeya hoos dhig saaran aan ku akhriye, marba ra'dii reebanayd haddii hamsatulwasli ka horeeyo, ra'daasi waxay noqonaysaa ra' la weyneynayo oo mufakhamay noqonaysaa. Mufakhamada waxaa tusaale u ah irjicuu iyo irjicuu. Maxaa i baan idhi oo waan hoos dhigay hamsatulwasligii, laakiin hoos dhigga aan hamsatulwasliga saaray asal ma ahee waa caarid. Inaan ku akhriyo ra'dan reeban baan rabaa, shibane si aan ugu dhawaaqi karo ayaan xarafkan hamsatulwasliga shaqal u saarayaa. Ir waa inaan marka ra'dii weyneeyo, maxaa yeelay hoos dhigga ka horeeya hoos dhig asala maaha. Amirtaabuu baa la mid ah, ami miimka hoos dhigga saaran, maadaama hamsatulwasligii uu meesha ka baxay, miimkii baan hoos dhig saaray. Hoos dhigga miimka saaran ee aan ra'da reeban ku akhriyayaa asal ma aha. Xarafkan miimku wuu reebanaa markiisii horeeto, laakiin bisabab iltiqaa saakinayn, labo reebane oo kulmay darteed ayuu u hoos dhigmay, oo kii horeeta ayaan hoos dhig saaray si aan ra'daas reeban u akhriyi karo. Amirtaabuu, ra'daas la reebay ee hoos dhigga aan asalka ahayn ka horeeyaana waxay noqonaysaa ra' la weyneynayo. Khulaasa iyo soo koobid haddii aynu mar kale ku celino, waxaynu leenahay ra'dii haddii ay xarakaysan tahay kordhig iyo godniin waa lagu weyneynayaa, hoos dhigna waa lagu yareynayaa. Ra'dii reebanayd saddex xaaladood midooday noqonaysaa: in la weyneeyo, in la yareeyo iyo in labada wejiba ay ku banaanaato. Ra'da reeban haddii aynu xaaladda koowaad fiirino oo ah in la weyneeyo, waxay kuugu imanaysaa lix nooc ama lix qaab baad ku arkaysaa. Qaabka koowaadi waxa weeye in ra'dii reebanayd xarafka ka horeeya uu kordhigan yahay. Qaabka labaadi waxa weeye in ra'dii reebanayd xarafka ka horeeya uu godan yahay. Qaabka saddexaadi waxa weeye in ra'dii reebanayd xarafka ka horeeya uu reeban yahay oo uusan ya ahayn, xarafkaa reeban ee aan ya-da ahayn kan kasii horeeyaana uu kordhigan yahay. Qaabka afraadi waxa weeye in ra'dii reebanayd xarafka ka horeeya uu reeban yahay, xarafka kasii horeeyaana uu yahay xaraf godan. Qaabka shanaadi waxa weeye in ra'dii reebanayd xarafka ka horeeya uu hoos dhigan yahay, hoos dhig aan asal ahayn ee caarid ah. Hoos dhigga aan asalka ahayn ee caaridka ana waxaynu nidhi waxaad ku garanaysaa hamsatulwasli baa meesha, yacni ra'dii reebanayd waxa ku xiga hamsatulwasli baa ku xiga, iyadana waa la weyneynayaa xaaladaas ama qaabkaas. Qaabka lixaadoo u dambeeya waxa weeye ra'dii waa reeban tahay oo qaababkii ra'da lagu weyneynayay reeban. Qaabka lixaadoo u dambeeya waxa weeye ra'dii waa reeban tahay wa qablaha maksuur, waxaa ka horeeya xaraf hoos dhigan baa ka horeeya ra'da reeban. Xarafkaa hoos dhigan oo ka horeeya Waxaa ra'da reeban sidoo kale misna ka dambeynaya xaraf, xarfu isticlaa gayr maksuur. Yacni ra'diibaa waxay dhex gelaysaa labo awoodood bay dhex gashay. Ra'dii waa reeban tahay, xarafka ka horeeyana waa hoos dhigan yahay, hase yeeshee xarafkaas ra'da reeban ka dambeeya ayaa wuxuu yahay xarfu isticlaa. Xarfu isticluhu waa weyn yahay, waynu naqaan. Xarfu isticlaa oo aan hoos dhignayn waa shardi inuusan hoos dhignayn. Hadduu hoos dhigmo xaalad kaluu gelayaa oo xaaladihii ra'da ee saddexda ahaa ka mid ah oo aynu u tegi doono. Waxaad fiirinaysaa marka qeyb qaabka lixaad, xarafkii ra'da ahaa wuu reeban yahay, xarafka ka horeeyana wuu hoos dhigan yahay, xarafka ka dambeeya ayaa wuxuu noqday xarfu isticlaa gayr maksuur, xarfu isticle aan hoos dhignayn buu noqday. Markaasna ra'dii waa la weyneynayaa. Waxaana tusaale kuugu ah xarful isticlahaasina wuxuu kula jiraa nafsi lkelima, kelmaduu kula jiraa. Yani xarfu isticla oo kelmad kaleeto ku jira hadduu yahay waa xaalad kaleeto, laakiin waxa aynu raadinaynaa waxa weeye ra'dii baa reeban, xarafka ka horeeya wuu hoos dhigan yahay. Haddii xarafka ka horeeyaa hoos dhigan keliya lagu kaaftoomi lahaa, ra'daasi waxay noqon lahayd ra' la yaraynayo. Laakiin maadaama ra'dii reebanayd xarafka ka horeeya haba hoos dhignaadee kan ka dambeeya uu noqday xarfu isticlaa gayr maksuur, waxay noqonaysaa in la weyneeyo bishard in xarfu isticlaha aan hoos dhignayni uu ra'da hal kelmad kula jiro. Haddii labo kelmadood ay ku kala jiraan, labo kelmadood maadaamay kala galeen weji kale ama xaalad kale ay noqonaysaa. Waxaa shardiya marka xarful isticlahaas ka dambeeya ra'da reeban ee aan hoos dhignayni inuu ra'dii reebanayd kelmad kula jiro. Waxaa tusaale kuugu ah ina rabbaka labilmirsood, mirsood oo maxaan mir u weyneynayaa? Miimka yani ra'da ka horeeya waa hoos dhigan yahay. Mirsood, ra'dii waa reeban tahay, xarafka ka horeeya ayaa hoos dhigan, laakiin xarafka ka dambeeya ayaa wuxuu yahay xarfu isticlaa aan hoos dhignayn oo saad maftuuxahoo kor dhigan baa ka dambeeya. Saadkaa kor dhigani wuxuu rabaa in gafuurka aada kor u taagtid. Ra'dii haddii la yaraynayo miimka ka horeeyaana oo hoos dhigani wuxuu rabaa inaad gafuurkaaga hoos u raaricisid oo mi ayuu ku yani xaggan hoosuu u jiidanayaa, hoos dhigaa wuxuu u jiidanayaa gafuurkii hoos. Weyneynta saadkuna waxay u jiidanaysaa kor. Laba quwadood ama laba awoodood bay ra'dii dhex gashay baa la yidhaahdaa. Marka labadaasaa allow kii roon reerka u reeb bay noqonaysaayo, saadkii baa xoog batay, yani xarfu isticlaha kheyr maksuurka ah baa xoog badanayaho, ra'daas waa la weyneynayaa weeye. Oo waxaad odhanaysaa mirsood, mir waad weyneyneysaa. Sababtuna waxa weeye saadka aan hoos dhignayn ee ka horeeya ka dambeeya baan leeyahay. Irsoodan ayaa la mid ah, wa irsoodan liman xaaraba Allah. Irsooda, irsooda waa weyneynayaa iyadana. Irso oo maxaan u weyneeyey? Waxaa ka dambeeya xarfu isticlaa geyr maksuur. Qirtoosin, qirtoosin fa qirtoos qir, maxaan u weyneynayaa? Xarfu isticlaa geyr maksuur baa ka dambeeya. Firqatin, min kuli firqatin taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin oo kaleeto. Firqatin, firqatin waa weyneynayaa oo maxaan u weyneeyey? Xarfu isticlaa geyr maksuur baa ka dambeeya. Afartaas kelmadood ee mirsood iyo irsoodan, qirtoosin iyo firqatin, afartaasun baad qur-aanka ku arkaysaa, walaa khaamisa lahaa. Qeyb ama tusaale shanaadna usoo heli maysid qeybtan. Qeybtan marka waxay ugu dambeysaa ra'dii reebanayd ee mufakhamada ahayd ee la weyneynayey. Saddex qaab ayay ku weynaa, waxaan leeyahay lix qaab ayaa ra'dii reebanayd lagu weyneynayaa. Lixdaas qaab qaabka u dambeeya ayay ahayd. Aan mar kale kuugu soo cesho: ra'dii haddii ay xarakaysan tahay, kordhig iyo godniin waa lagu weyneeyaa, hoos dhigna waa lagu yareeyaa. Haddii ra'du ay reeban tahay, saddex xaaladood mid ka miday noqonaysaa: in la weyneeyo, in la yareeyo Iyo in labada wejiba ay ku bannaanaadaan. In la weyneeyo lix qaab bay ku timaadaa. Qaabka ugu horeeya oo ra'da lagu weyneynayo reebani waxa weeye ra'diibaa reeban, xarafka ka horeeyaa kor dhigan. Qaabka labaadi waa ra'diibaa reeban, xarafka ka horeeya ayaa godan. Qaabka saddexaadi waxa weeye ra'diibaa reeban, xarafka ka horeeyaana wuu reeban yahay, ya-na ma aha. Xarafkaa reeban ee aan ya-da ahayn kan kasii horeeya ayaa wuxuu yahay xaraf kor dhigan. Qaabka afraadi waxa weeye ra'diibaa reeban, xarafka ka horeeyana wuu reeban yahay, xarafkaa reeban xarafka kasii horeeya ayaa godan. Qaabka shanaadi waxa weeye ra'diibaa reeban, xarafka ka horeeyana wuu hoos dhigan yahay, hoos dhigaan asal ahayn. Hoos dhigu inuusan asal ahaynna waxaynu nidhi waxaa calaamad kuugu ah in hamsatulwasli uu ra'da reeban ka horeeyo. Qaabka lixaada u dambeeyaa wuxuu ahaa ra'diibaa reeban, xarafka ka horeeyana wuu hoos dhigan yahay, hase hoos dhignaadee ra'da reeban xarafka ka dambeeya ayaa wuxuu yahay xarfu isticlaa hayru maksuur. Lixdaas qaab ra'dii waxay ku noqonaysaa reebanaydii raa mufakhama bay ku noqonaysaa. Xaaladda labaadoo ay ra'da reebani leedahay waxa weeye inay noqoto raa muraqaqa, ra la yaraynayo inay noqoto. Iyaduna saddex qaab bay leedahay. Saddexdaa qaab waxaa ugu horeeya ra'dii waa reeban tahay, xarafka ka horeeyana waa xaraf hoos dhigan, hoos dhig asal ah, waa ra saakina wa qablaha kasra asliya. Kasra caarida hadday noqoto waa sidii hadda aynu soo sheegnay oo xaaladihii tafkhiimkay gelaysaa. Kasrada yani xarafka ra'du waxa weeye waa raa reeban, xarafka ka horeeyana wuu hoos dhigan yahay, hoos dhig asal ah, xarafka ka dambeeyana uusan ahayn xarfu isticlaa, xarfu isticla kama dambeeyo, xarafka ka horeeyana wuu hoos dhigan yahay, hoos dhig asal ah. Ra'daas oo kaleeto waxay noqonaysaa in la yareeyo. Waxaa tusaale kuugu ah Fircawn oo kaleeto. Fircawn maxaan firca u dhahayaa? Maxaa yeelay ra'du waa reeban tahay, xaraf ka horeeya wuu hoos dhigan yahay, ka ka dambeeyaana xarfu isticle maaha. Fircawn waan yaraynayaa. Marka qaabka labaad ee ra'dii reebanayd lagu yaraynayaa waxa weeye an takuun saakina, inay ra'du noqoto ra' reeban, wa qablahaa yaa liiniya, waxaa ka horeeya yaa uliin ayaa ka horeeya, oo mathalan khayr oo kaleeto. Khayr, maxaan khayr ra'da u yaraynayaa? Waa ra' reeban, laakiin xarafka ka horeeya ayaa wuxuu noqday yaa liin, ya-dii liinka ayuu noqday, waan yaraynayaa. Qaabka saddexaad ee ra'dii reebanayd lagu yaraynayaa waxa weeye an takuun saakina, inay ra'du ahaato ra' reeban, wa qablaha saakin gayru mustaclin, waxaa ka horeeya xaraf reeban oo aan ahayn xarfu isticlaa. Ya-dii waxaan leeyahay ra'dii waa reeban tahay, xarafka ka horeeyana waa xaraf reeban oon xarfu isticla ahayn. Hadduu xarfu isticla noqdo xaalad saddexaad oo soo socotay noqon doontaan, waynu arki doonaa. Ra'dii reebanayd xarafka ka horeeya oo reebani xarfu isticle ma aha. Xarafkaa reeban ean xarfu isticlaha ahayn ee ra'da reeban ka horeeya kan kasii horeeyaana wuxuu noqday xaraf hoos dhigan. Iyadana markaas qaabkaasna wuxuu noqonayaa ra'dii in la yareeyo. Waxaa tusaale kuugu ah khabiir baan idhi, khabiir, basiir. Ra'dan waa reeban tahay, istaagid aan ku istaagay darteeday u reebanaatay, xarafka ka horeeyaana waa reeban yahay, xarfu isticlana maaha, waa yaa madiya mathalan, xarfu isticle maaha. Xarafkaas reeban xarafka kasii horeeya ayaa wuxuu noqday xaraf hoos dhigan oo kasra ayaa saaran, waa lagu weyneynayaa. Callamahum sixr, asixr inaan weyneeyo, asix xada anoo siinaya hamsigeeda, yacni sifadeedii ay lahayd anoo siinaya, waxaan leeyahay asixr inaan weyneeyo.
Ra'dii asixra asalkeedaba way xiriirsan, marka la xiriirinayo way kor dhigantaho, waa la weyneynayaa, ama ha hoos dhignaato ama ha kor dhignaato ama ha godnaato, sidai asalka ahayde. Markaan ku istaagay xaraf reeban bay noqotay. Waxaan fiirinayaa xarafka ka horeeya. Xarafkii ka horeeyey wuxuu noqday xa, xarfu isticla ma aha. Dabcan xarfu isticla ma aha, waa xaraf reeban. Xarafkaa reeban ka kasii horeeya ayaa wuxuu noqday xaraf hoos dhigan oo siin hoos dhigan weeye. Asixr, asixir. Meeshaan dhihi lahaa asixir oon weyneyn lahaa, waxaan u akhriyayaa asixir, asixir. Waan yaraynayaa six, si aan marka ra'da u gaaro xarakadeeda inaan yani reebniinkeeda inaan muujiyo, waa inaan kan sifadiisa u dhammaystiraa oo aan isagoo aan dhammaystiray oon hamsigiisa iyo rakhaawadiisaba siiyey aan ku gaaraa ka kaleeto. Asixr, asixr, sixr ma dhahayo oo ma weyneynayo. Khabiirna sidoo kaleeto. Waa qaab saddexaad oo ra'dii aada ku yareynaysid. Ra'du xaaladaha ay leedahay waxa ay ahaayeen marka ay reeban tahay saddex xaaladood. Xaaladii waxay ahayd in ra'dii la weyneeyo, waynu soo aragnay. Xaaladda labaad waxa weeye in ra'dii la yareeyo. Saddex qaab bay kuugu imanaysaa: in ra'da reeban xarafka ka horeeya uu hoos dhigan yahay, hoos dhig asal ah, xarafka ka dambeeyana uusan xarfu isticlo ahayn. Fircawn ayaynu u tusaalaysanay, waynu soo aragnay. Xaaladda labaad ama qaabka labaadi waxa weeye in ra'dii ay reeban tahay, xarafka ka horeeyana uu yahay yaadii liinka, sida khayr oo kaleeto. Xaaladda ama qaabka saddexaad ee ra'dii reebanayd lagu yareynayaa waxa weeye in ra'da reeban xarafka ka horeeya uu yahay xaraf reeban oo aan ahayn xarfu isticlaa, xarafka kaas kasii horeeyaana uu yahay xaraf hoos dhigan. Khabiir iyo asixr ayaynu tusaale u qaadanay. Saddexdaas qaab ra'dii reebanayd waa lagu yareynayaa. Waxaad u timaadaa xaaladda saddexaad ee ra'da reebani ay leedahay, oo ah in labada wejiba ay ku banaanaadaan. Jawaasul wajhayn ayaa la yidhaahdaa. In aada aragtid ra'dii reebanayd oo la weyneynayo iyo iyadoo la yareynayo, oo labada qaabba loo akhriyo, qofkuna markaa tii isagu uu ku qanco ee uu yacni u sahlanaata inuu akhriyaa ay u bannaan tahay. Haba yacni culimmadu ha ku kala tagsanaadeen oo qaarkood qaab ha xoog badiyeen, qaarka kaleetona qaab ha xoog badiyeene, laakiin jawaasul wajhayn ay tahayoo aan haddii aad si u akhrido ka kaleete sida kale u akhriyaya kugu ceebeyneyn ama kugula yaabeyn. Xaaladaha ama xaaladda saddexaad oo ah xaaladihii ra'da reeban, xaaladda u dambeysa oo ah ra'dii reebanayd inay kuu banaanaato inaad weyneysid iyo inaad yaraysid, waxay kuugu imanaysaa laba qaab. Qaabka koowaad mualifkaa sheegay oo waatuu lahaa waalkhulfu fii firqin likasrin yuujadu, yacni firqin kelmadda la yiraahdo khilaaf ayaa ka taagan oo ka jira, hoos dhigaas qaafka saaran ayaana keenay xarfu isticlaa maksuur. Markaynu sharxaynay ayaynu waxayn lahayn hadaaye xaaladihii markaan lahayn xarfu isticlaa geyr maksuur wuxuu noqonayaa ra'dii reebanayd inuu sababo in la weyneeyo. Geyr maksuur waxaynu ulahayn haddii xarfu isticlihii uu hoos dhigmo jawaasulwajhaynkan uu soo gelayaa, oo firqin ayaa tusaale inoo ku ahayd. Laba qaab bay leedahay. Qaabka koowaadi waa kelmadaas firqin oo waxa weeye an takuuna araa saakina, ra'dii inay ahaato ra' reeban, wa qablahaa maksuur, ra'da reeban xarafka ka horeeyana uu hoos dhigmo. Hadda fir ra'da waxaa ka horeeya fa hoos dhigan baa ka horeysa. Wa bacdahaa ra'dii reebanayd gadaasheedana waxaa yimid xarfu isticlaa'in maksuur, xarfu isticlaa hoos dhigan ayaa yimi ra'da reeban gadaasheeda. Firqin xarfu isticlaa oo hoos dhigan. Waxaa halkaasoo kaleeto ay dhahaan culimmadu cinda alwasli, Marka aad xiriirinaysid firqin, khilaaf kama taagna in la yaraynayo, maxaa yeelay waad xiriirinaysaa, xarafka iyada ka horeeya wuu hoos dhigan yahay, ka ka dambeeyaana wuu hoos dhigan yahay, inaad yaraysid bay noqonaysaa. Laakiin cinda alwaqfi calayha, marka aad ku istaagaysid, waxaan leeyahay cafwan, cinda alwaqfi calayha, markaad ku istaagaysid oo aada leedahay firq, waxay noqonaysaa in la weyneeyo, maxaa yeelay xarafka ka dambeeya waa xarfu isticlaa, xarfu isticlaahaasi geyr maksuur weeye, ma hoos dhigna, markan wuu reeban yahay oo bisababi alwaqfi ayuu u reebanaaday. Xarfu isticlaa geyr maksuur weeye, wuu reeban yahay. Waa cinda alwaqfi, markaad istaagaysid ra'dii waa la weyneynayaa qowlan waaxida, culummaduna kuma kala tagsana. Meesha ay ku kala tageen ee laysku khilaafay ee qaarna ay akhriyeen in la yareeyo, qaarna ay akhriyeen in la weyneeyo, waxa weeye cinda alwasli, markaad xiriirinaysid. Wa kaana kullu firqin kaatawdi alcadiim, markaad xiriirinaysid ayaa waxaa qaarna ay akhriyeen firqin oo weyneeyeen ra'dii, qaarna ay akhriyeen firqin oo ay yareeyeen. Firqin iyo firqin labadaba waa la akhriyey. Laakiin markaad istaagaysid, haddii aanad rawm samaynayn, rawm iyo ishmaam waa casharo inoo soo socda. Rawm haddaad samaynaysid, markaad istaagaysid rawmku waa inaad la timaadid qeyb ka mida hoos dhigii qaafka firqin, qeybtiisaad la imanaysaa. Markaynu meeshiisa tagno rawmka baynu sharxi doonaa. Laakiin haddaad istaagaysid istaagid caadiya oo aan rawm ku jirin, xarafkaas ra'da ah wuu reebanaa, yani wuu weynaanayaa qowlan waaxidan. Markaad xiriirinaysid yajuusu fiiha alwajhaan, waxa bannaan in ra'daas la weyneeyo, waxaa kaloo bannaan in la yareeyo. Qofkii ictibaariya kasrada, xarakada kasrada ah ee hoos dhigga ah ee qaafka saaran ee ra'da xarafka ka horeeya saaran, raqaq, wuu yaraynayaa. Kii ictibaar siiya xarfu isticlaha, haba hoos dhignaadee, wuxuu noqonayaa isaguna inuu weyneeyo. Labada wejina waa bannaan yihiin cinda alwasli calayha, marka aad cinda alwasli, markaad xiriirinaysid, cinda alwasli biha aw cinda waslihaa, markaad xiriirinaysid, cinda waslihaa markaad xiriirinaysid iyo marka aad ku istaagaysid, laba xukun bay kala qaadanaysaa kelmadda firqin. Markaad ku istaagaysid firq ayaad leedahay, lagumana istaago, de meeshaasunbay qur-aanka kaga jirtaa. Wa kaana kulu firqin, kelmadaasaa kuu imanaysa. Tusaale labaad oo aad arkaysaa ama musxafka ku arkaysaana ma jiro. Firqin meesha ay ku jirtona meel istaag u baahan ama lagu istaago ma aha, yacni haddaanad ku khasbanaan oo idiraaran aadan ugu istaagin, ikhtiyaaran meel loogu istaago ma aha. Waad xiriirinaysaa, wasligaa aad xiriirinaysidna labadaa weji baa kuugu banaan, in aad weyneysid haddaad ictibaarisid xarful isticlaha, yacni oo aanad kasrooyinka fiirin, inaad weyneysid baa kuu banaan. Haddaad ictibaarisid kasrooyinka qaafka tasaaran iyo ka horeysa ra'daba, waxaa kuu banaan inaad yaraysid. Yaraantaasaana ay u badan yihiin culummadu. Ta kale haddaad akhrididna maciib ma tihid oo lagugu ceebeyn mayo. Waa yajuusu fiiha alwajhaan, majaal waasica weeye. Qeybta labaad ama qaabka labaad ee labada xaalo ee ra'dii reebanayd ay labada weji ugu bannaan yihiin ka mid ah waxa weeye an takuuna araa saakina, ra'dii waa reeban tahay, saakina lilwaqfi, istaagid aad ku istaagtay darteeday u reebanaatay, yacni asal ahaan uma reebanayn, laakiin markaan ku istaagay ayay reebanaatay. Xaraf markii aan ku istaagay reebanaaday bay noqotay oo la reebay. Wa qablahaa xarfu isticlaa saakin, waxaa ka horeeya xarfu isticlaa reeban isaguna. Wa qabla xarfi listiclaa xarfun maksuur, xarfulisticlaaha xarafka kasii horeeyaana waa xaraf hoos dhigan. Tusaale misra, marka aad fiirisid misra ra'daasi waa kor dhigan tahay, laakiin markaan ku istaago way reebanaanaysaa.
Maadaamay reebanaatay, xarafka ka horeeyaan fiirinayaa. Xarafka ka horeeya wuu reeban yahay, waana xarfu isticlaa. Xarful isticlaahaas ka kasii horeeyaana waa xaraf hoos dhigan. Halkan laba awoodood ayaa meeshan ku kulmay iyaduna sidoo kaleeto. Awoodda koowaadi waa tan ra'da ku xigta, oo waxa weeye xarfu isticlaa, waa inaad weyneysid oo mis ayaan dhahayaa, weynaan baan ugu dhawaaqayaa. Ra'dii awooddaasaa sii galaafanaysa oo waxay noqonaysaa iyadiina in lala weyneeyo oo misr aad tidhaahdidood ra'da weyneysid. Awoodda labaadii waxa weeye xarafkaa reeban ka ka horeeya wuu hoos dhigan yahay. Hoos dhigaas wuxuu keensanayaa isagana in la yareeyo oo aada misr tidhaahdid. Misr iyo misr labadaasiba waa ay ku bannaan yihiin kelmaddaasna. Kelmadda labaad alqitri, alqitri, wa asalnaa lahu cayna alqitri wa min aljin, cayna alqitri fi suurat Saba. Wa asalnaa lahu cayna alqitri, ri ra'daasi waa hoos dhigan tahay oo asal ahaan marka cinda alwasli markaad xiriirinaysid waa hoos dhigan tahay oo waad yaraynaysaa. Misra marka aad xiriirinaysidna waa aad weyneyneysaa, maxaa yeelay way kor dhigan tahay. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa markaad istaagtid, reebniin baa usoo banbaxaya, reebniin caarida. Reebniinkaas bisababi alwaqfi ra'du ay ku reebanaatay ayaa la fiirinayaa xarafka ka horeeya. Xarafkii ka horeeyey waa xarfu isticlaa, xarfu isticla reeban weeye. Xarful isticlaha reeban kan kasii horeeyaana waa xaraf hoos dhigan. Markaasaa la leeyahay qofkii hoos dhigaas ictibaarka siiya oo xarafka shibanaha ah ee silent, yani shibanaha ah, xarafka reeban meesha ka saara ee kan hoos dhigan ictibaarka siiya, ra'daa wuu yaraynayaa. Qofkii xarafka reeban isticlanimadiisa iyo xarafkaasi inuu yahay xarfu isticlaa oo mufakhama ictibaarka siiyaana, ra'dii wuu la tafkiiminayaa, wuu la weyneynayaa. Oo waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdid alqitr ood weyneysid iyo alqitr inaad yaraysid. Misr iyo misr labadaba waa ay kuu bannaan yihiin. Misr ama misr ama alqitr ama alqitr oo aada labadaa u akhridid. Culummadu marka ay labadan kelmadood ka hadlayaanna waxa ay leeyihiin, biman fiihim Ibn Aljazari raxmat ullaahi caleyh, sheekha kitaabkiisana aynu akhriyeynaa, kutubtiisa mutawalaadka ah qaarkood wuxuu ka odhanayaa in waxa anigu ay ila tahay ama aan yani qaatay oon doortay buu leeyahay, oo culimo kaleeto oo fara badanna ay la qabaan oo iyaguna ay wadadaas la mareen, in kelmadda misra marka aad ku istaagaysid cinda alwaqfi aada ra'da weyneysid ictibaaran lilwasli. Xiriirinta aada xiriirinaysid misra waad kor dhigaysaa, maadaamay kor dhigan tahayna waad weyneyneysaa. Xiriirintaa adoo ictibaarinaya oo fiirinaya ayaa markaad ku istaagtayna waxaad weyneyneysaa misra oo waxaad u akhriyeysaa misr, misr waad weyneyneysaa. Udkhuluu misr waad weyneysay ictibaaran lilwasli, waxaad ictibaar siisay ood fiirisay xiriirintii. Kelmadda alqitri marka aad xiriirinaysid waa yaraynaysaa, maxaa yeelay way hoos dhigan tahay. Markaad ku istaagtay istaagid yani uu usoo banbaxay baan leeyahay sukuun caarida, waxaad ictibaarta siinaysaa markii la xiriirinayey seebay ahaan jirtay, way yaraan jirtay, marka aan ku istaagayona waa yaraynayaa. Markaasaa waxaa la yidhi waxay doorteen culimmadaasi inay misr markay ku istaagayaan weyneeyaan oo ay misr dhahaan, qitr markay ku istaagayaanna ay yareeyaan. Labadaas kelmadoodna waxa ay ka mid yihiin xaaladaha ay ku bannaan tahay labada wejiba. Si yaroo kooban haddii aynu u dulmarno mar kaleeto, waxayn leenahay aynu kusoo gebagabaysano halkaas hadalkeenna in ra'dii haddii ay kor dhigan tahay ama ay godan tahay, yacni ra'da laba u qeybi marka horeba, oo waxaad tidhaahdaa ra' xarakaysan iyo ra' reeban. Ra'dii xarakaysnayd haddii kordhig Ama godniin uu saaran yahay waa ay weynaanaysaa, haddii hoos dhig saaran yahayna way yaraanaysaa. Ra'dii reebanayd u imow oo waxaad tidhaahdaa iyadana saddex xaaladood midkooday yeelanaysaa. Ra'dii reebanayd ama waa la weyneynayaa, ama waa la yaraynayaa, ama labada weji baa ku banaanaya sidaynu hadda arkaynay. Ra'dii reebanayd waa la weyneynayaa, lix qaab bay kuugu imanaysaa. Waa la weyneynayaa ra'da reeban haddii xarafka ka horeeya uu kordhigan yahay, waa qaab koowaad. Qaabka labaad, xarafkii ra'dii reebanayd xarafka ka horeeya wuu godan yahay, waa qaab labaad oo ra'dii reebanayd lagu weyneynayo. Qaabka saddexaad oo ra'da reeban lagu weyneynayaa wuxuu ahaa ra'dii reebanayd xarafka ka horeeya wuu reeban yahay, ya-na ma aha. Xarafkaa reeban ee aan ya-da ahayn kan kasii horeeyaana wuu kordhigan yahay, waa qaab saddexaad oo lagu weyneynayo ra'dii reebanayd. Ra'da reeban xarafka ka horeeya wuu reeban yahay, kaas reeban kan kasii horeeyaana wuu godan yahay, waa qaab afraad oo lagu weyneynayo ra'da reeban. Xarafka ra'da reeban ka horeeya wuu hoos dhigan yahay, hoos dhig aan asal ahayn ee caarida, waa qaab shanaad oo lagu weyneynayo ra'dii reebanayd. Ra'da reeban xarafka ka horeeya wuu hoos dhigan yahay, laakiin xarafka ka dambeeya, yacni ra'da reeban xarafka ka horeeya wuu hoos dhigan yahay, haba hoos dhignaadee ra'da reeban xarafka ka dambeeya wuxuu yahay xarfu isticlaa hayr maksuur, xarfu isticle aan maksuur ahayn, xarfu isticlaa hayr maksuur weeye, waa la weyneynayaa oo waa qaab lixaad oo lagu weyneynayo ra'dii reebanayd. Ra'da reeban lixdaa qaab waxay kuugu imanaysaa iyadoo mufakhamo ah oo la weyneynayo. Ra'da reeban waa la yareeyaa, saddex qaab bay kuugu imanaysaa. Ra'da reeban xarafka ka horeeya ayaa hoos dhigan, waa la yareynayaa. Ra'da reeban xarafka ka horeeya waa ya-dii liinka, khayr aynu tusaale ugu soo qaadanay, waa la yareynayaa. Ra'da reeban yani waa qaab labaad, yani ra'da reeban saddex qaab bay kuugu imanaysaa in la yareeyo baynu niri. Qaabka koowaadi waxa weeye ra'dii reebanayd xarafka ka horeeya hoos dhigan, hoos dhig asal ah, xarafka ka dambeeyaana ma aha xarfu isticlaa, hayr xarfu isticlaa ma aha, yacni xarafka ra'da reeban ka horeeya hoos dhig asala saaran, xarafka ra'da reeban ka horeeya ee hoos dhigga asalka ah saaran yahay iyo xarafka ka dambeeya ra'da reeban oo aan ahayn xarfu isticlaa ayaa waxay sababayaan ra'dii reebanayd in la yareeyo. Ra'da reeban qaab labaad bay ku yaraataayoo haddii yaa liiniya ay ka horeyso waxa weeye ra'da reeban waxay noqonaysaa in la yareeyo. Qaab saddexaad bay ku yaraanaysaa ra'dii reebanayd oo wuxuu noqonayaa qaabkaasina waa ra' reeban oo xarafka ka horeeya uu yahay xaraf reeban oo aan xarfu isticla ahayn. Xarafkaa reeban een xarfu isticlaha ahayn waxaa kasii horeeya xaraf hoos dhigan oo aynu tusaalayaasha asixir iyo khabiir kasoo qaadanay. Iyadana waxa weeye qaab saddexaad oo ra'dii reebanayd lagu yareynayo. Yacni xaaladda ra'da lagu yareynayo marka ay reeban tahayna saddexdaa qaab bay kuugu imanaysaa. Ra'dii reebanayd xaalad saddexaad bay qaadanaysaa oo ah in labada weji ay ku banaanaadaan. Waxaynu yani u qeybinay laba qaab bay kuugu imanaysaa baynu nihi qeybtaasina, oo qaabka koowaadi wuxuu ahaa in ra'du ay ahaato ra' reeban, xarafka ka horeeyaana uu noqdo xaraf hoos dhigan, ha hoos dhignaado xarafka ka horeeya, iyaduna ha reebanaatee. Xarafka ka dambeeya ra'da ayaa isna wuxuu noqday xarfu isticlaa maksuur, xarfu isticlaa hoos dhigan buu noqday. Firqin ayaynu tusaale ugu soo qaadanay oo waxaynu nidhi iyadana waxaa u bannaan labada weji ayaa ku bannaan, oo inaad weyneysid iyo inaad yaraysidba way kuu bannaan tahay. Firqin unbayna kuugu imanaysaa fi lqur'aani alkariim, walaa thaaniya laha, meel kaleeto ku arki maysid. Qaabka labaad, yacni firqin marka aynu sheegaynona waa cinda alwasli, waa marka la xiriirinayo, laakiin marka aada istaagaysid ra'daasi waa weynaanaysaayoo waxaad fiirinaysaa qaafkaas aada reebtay waa xarfu isticlaa hayr maksuur, saasaad ku weyneyneysaa. Laakiin cinda alwasli markaad xiriirinaysid firqin waxa ay qaadanaysaa labadii weji. Qaab labaad oo waxaa jira ra'dii reebanayd ay labada weji ku qaadanayso waa marka ay ra'du reeban tahay, istaagid darteed aada u reebtay, xarafka ka horeeyana uu yahay xarfu isticlaa saakin ah oo reeban, xarafka xarful isticlaaha reeban kasii horeeyaana uu yahay xaraf hoos dhigan.
Misra iyo alqitri baynu tusaale ugu soo qaadanay oo aynu nidhi iyadana waxa ku bannaan labada weji. Culimmaduna waxa ay doorteen in Misra markay ku istaagayaan ay ra'deeda weyneeyaan, qitri marka ay ku istaagayaanna ay ra'deeda yareeyaan, iyagoo ictibaarta siinaya in marka la xiriirinayo sidaas loo kala akhriyo, oo Misra markaad xiriirinaysid maadaama ra'du ay kor dhigan tahay aada weyneyneysid, marka aad alqitri xiriirinaysidna maadaama ra'du ay hoos dhigan tahay ay yareynaysid, ictibaaran lilasli lilwasli baan leeyahay, inaad wasliga ictibaarisay darteed ayaa labadaasna ay dhaheen Misrana hala weyneeyo marka lagu istaagayo, qitrina hala yareeyo marka lagu istaagayo. Inahaasi waxay ahaayeen axkaamtii ra'da oo aynu si yaroo kooban usoo guudmarnay oo aynu usoo koobnay. Mualifkuna uu qeyb ka mida inoo tilmaamay oo uu ku tilmaamay meeshii uu lahaa waraqiqi raa'a idaa maa kusirat, ra'da tarqiiqi marka ay hoos dhigan tahay, kadaka bacda alkasri xaysu sakanat, sidoo kale marka ay ra'dii reeban tahay hoos dhigna uu ka horeeyo waa aada yaraynaysaa, haddii uusan ahayn hoos dhigaas hoos dhigaan asal ahayn, hadduusan ahayn, yani hadduu hoos dhigu asal yahay baad yaraynaysaa, hadduusan asal ahayn ma yaraynaysid. Xarful isticlaa غeyr maksuur hadduu ka dambeeyona sidoo kaleeto ma yaraynaysid. In lam takun min qabli xarfi isticlaa aw kaanat ilkasratu laysat asla buu ku tilmaamay. Waalkhulfu fii firqin likasrin yuujaduna wuu inoo sheegay oo meeshaas jawaasulwajheynka ah buu kugu tilmaamay. Wa akhfi takriiran idaa tushadadu, marka ay shidan tahay ra'dii takriir ayaa imanaya oo inay soo noqnoqoto ah yaree, oo takriirka sifa waxa weeye ra'du ay leedahay ee aan loo diidi karin. Culimmada qaarkood habay yidhaahdeen waa sifa loo barto si looga fogaado, laakiin araajix waxa weeye in takriirku ay tahay sifa ra'du ay leedahay, laakiin la diidan yahay in laga sii badbadiyo oo ziyaada iyo ka badbadis la sameeyee. Takriirku sifo loo sugayo weeye, marka ay shadan tahayna badideeda ayaa la diidayaa, oo waxaa saasuu kuu leeyahay mualifku wa akhfi qari oo yay kaa badan takriiran takriirkii idaa tushadadu, marka xarafku uu yahay xaraf shadan, marka ay tahay ra'dii waa inaad qarisaa. Inahaas aynu kusoo guudmaraynaa oo aynu kusoo koobaynaa inta aynu casharkeena dambeeto ku kulmayno. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar iyo tiimka farsamadoo idinkaga tegayna. Ilaahay haydin xafido, haydin karaameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.